Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ku-xigeenka maayarka caasimadda Hargeysa, isku duwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiinta ka socota Save Children, dadweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee inagu soo biiri doonta, iyo dhammaan dadweynaha deegaanka ee ka soo qayb galay xafladdan, waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta runtii sharaf bay noo tahay inaynu maanta iskugu nimaadno xarika jarka xaruntan caafimaad ee quruxda badan oo muddo 2 bilood ka hore aynu dhagax dhignay halkan oo bannaan, oo adeega dadka halkan caafimaadka ay ka helaan meesha loogu adeegaya ahayd meel aada u kooban oo aan ku habboonayn in lagu shaqeeyo. Waa Ilaahay mahaddii in maanta xaruntaasi noo dhammaystirantay, ay si dhammaystiranna u shaqaynayso. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo aanu ka wada shaqaynay hirgelinta xaruntan, ka shaqaysiinteeda iyo meelo badan oo waddanka ka mid ah caafimaadkiisa aan ka wada shaqayno. Waxaan rabaa halkan waxaa dhismahan hirgelisay Save the Children oo kaashanaysa markaa deeqbixiye la yidhahdo Atani. Waxaa halkan markaa laga dhisay dhismo dhammaystiran oo ka kooban 12 qol. 12-ka qol waxay ka kooban yihiin markaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ay u baahnayd xarun caafimaad, oo ay ka mid yihiin waararkii, farmasigii, shaybaarkii, xarumihii umusha waxaa la yidhaahdo, iyo dhammaan adeegyadii caafimaadka oo dhan ay ku kooban yihiin. Waxaa kale oo ay leedahay meeshani taangiyadii biyaha oo biyaha si fiican loogu xidhiidhiyey, si meeshan mataqaanaa caafimaadka, muxuu ahaa, sanitationkeedana kor loogu qaado, fayodhowrkeeda, isla markaana ay biyo joogtaa u helaan. Waxaa kale oo dhismaha ku jira dayrka iyo qaybihii, maad aragtay, suuliyadii ragga iyo dumarkaba loo kala sameeyey. Marka adeegeedu wuu dhammaystiran yahay, waana xarun caafimaad oo dhammaystiran. Save Children baa hirgelisay. Shirkadda dhisasay iyo injineerada Save Childrenna waxay ka wada shaqaynayeen iyo wasaaradduba sidii tayada dhismaha kor loogu qaadi lahaa. Marka waa dhisme ahaa quruxda badan leh oo tayadiisu sarrayso oo si joogtaa loo kormeerayey si loo ilaaliyo tayada dhismaha oo waqti dheer uu shaqeeyo. Si lamida meelaha kale ee adeegyada caafimaadka aanu ka fulino, waxaan kala shaqaynaa wasaaradda caafimaadka. Waxaana rabaa dadweynaha inaan u sheego in dhismahani uu ku yimiday qorshaha iyo kala horreysiinta wasaaradda caafimaadka, waayo waxaan ku shaqaynaa qorshaha ay dhigaan oo ay ku saleeyaan baahiyuhu siday u kala badan yihiin. Marka Digaale waxay ka mid ahayd meelaha baahiyaha badan uu ka jiro ee dadka tirada badan le ay degan yihiin, isla markaana aan haysan xarun ku filan oo loogu adeego. Sidii halkan laga sheegay, xaruntani kuma koobna Digaalo keliya, mashaariicda Save Childrenna halkan oo keliya kuma koobna. Waxaa kaloon kala shaqaynaynaa wasaaradda in deegaanada ku xeeran oo dhan halkani xarun u ahaato oo ay adeegyada caafimaadka usoo doonaan, usoo doontaan, oo mataqaanaa lasoo gaadhsiiyey halkani xarun u noqoto oo lagu daweeyo. Runtii markaa maanta sharaf bay noo tahay inaynu dhammaystirno oo uu si dhammaystiran xaruntani ay u shaqaynayso, isla markaana ay u adeegi doonto caruurta iyo hooyooyinka deegaankan ku nool iyo dhulka ka agdhowba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka iyo dowladda hooseba wada shaqaynta fiican ee aanu leenahay, ee aanu ka wada shaqayno adeegyada caafimaadka iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee ay ka mid yihiin Save Children fuliso, oo ay ka mid tahay waxbarashada, oo ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo protectionka ama xuquuqda carruurta, oo ay ka mid tahay biyaha iyo mashaariic kale oo aada u tiro badan. Markaa runtii aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha. Waxaan ku dardaarayaa dadweynaha halkan degan, xaruntan iyagaa loo sameeyey, dadka jooga iyaga ayay u adeegayaan. Markaa inay la shaqeeyaan oo ay ilaashadaan oo ay meesha dhowraan, isla markaana la shaqeeyaan adeegayaasha caafimaadka halkan jooga. Save Children shaqadeedu kuma koobno uun dhismahan oo keliya, laakiin waxaa kaloo ay wasaaradda kala shaqaynaysaa Oo ay bixisaa mishaarka shaqaalaha halkan ka shaqeeya oo xaruntii yarayda horena ka shaqayn jiray, haddana sii wadi doona. Markaa kolley inta awooddaana waan sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaan u mahadnaqanaa dhammaan mas-uuliyiinta. Waxaan kaloo isagana u mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada oo inagu soo biiray, oo runtii isagana waxyaaba badan aan ka wada shaqayno. Marka aad baad u mahadsan tihiin, sharaf bay maanta noo tahay. Taasun baan isku adkaynaynaa in wasaaradda caafimaadka iyo adeegayaasha kale caafimaadka halkan jooga inaad la shaqaysaan, xarunta ilaalisaan, aad sidii kor loogu qaadi lahaa aad uga wada shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.